Agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, oo ka hadlayay Jimcihii magaalada Geneva, ayaa waxa uu sheegay in durigii ama hargabkii lagu magacaabi jiray Spanish flu ee caalamka ka dilaacay 1918-kii ay qaadatay in lasoo aftiro muddo 2 sano ah. Balse waxa uu sidoo kale intaa ku daray in marka la eego horumarka laga gaaray dhanka tiknolojiyadda, ay caalamka u suuro gelaysa in fayraska lagu joojiyo muddo kooban. Dabcan, maadaama caalamku isku xidhan yahay, ayaa waxa uu fayraska fursad u helayaa inuu sii faafo, ayuu yidhi Mister Ghebreyesus. Balse sidoo kale waxaan haysanaa tiknolojiyad lagu joojin karo iyo aqoon lagu hor istaagi karo, ayuu intaa ku daray. Hargabkii caalamka ka dilaacay 1918-kii ayaa waxa uu dilay ugu yaraan 50 milyan oo qof. Fayraska corona ayaa ilaa iminka dilay 800,000 oo qof, islamarkaana waxa uu cudurku haleelay 22.7 milyan. Dr Tedros ayaa sidoo kale ka jawaabay su-aalo la xiriiray musuqmaasuq la sheegay in lagu sameeyey qalabka looga gaashaanto fayraska tan iyo intii uu fayrasku bilaabmay, wuxuuna arrintaa ku tilmaamay mid dembi ah. Nooc walba oo musuqmaasuq ah maaha wax la aqbali karo, ayuu ku jawaabay. Musuqmaasuq la xiriira qalabka looga gaashaanto fayraska aniga waxay la muuqataa mid dil ah, sababtoo ah haddii ay shaqaalaha caafimaadka shaqeeyaan qalabkaas la'aantiis, halis ayaanu gelaynaa noloshooda, ayuu yidhi Dr Tedros. Inkastoo ay su-aashaasi la xidhiidhay musuq maasuq la sheegay inuu ka dhacay Koonfur Afrika, ayaa haddana waxaa jira dhowr dal oo kale oo adeemo musuq maasuq wajahaya. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.